Geedkeyga maan kaakaysaha kun hablood karo. Kooraheyga aad igu taalaye kalaam been ahe. Geedkeyga maan kaakaysaha kun hablood karo. Kooraheyga aad igu taalaye kalaam been ahe. Kaalinteediye waa qaataye igu koowanaa. Kaalinteediye waa qaataye igu koowanaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda, soo dhawaada channelka daawanaysi Wareem Soomaali. Haddii anagu cusub tihiin, please and please qalbiin subscribe noogu saara daa hornol joogteen. Mahadsantiin asxaabteeda, gacan furan kusoo dhawaada channelka. Channelkiina waaye, guriga gurigiina waaye. Si haddii waxaan ku dhahay marka ugu horeysa video kusoo gaar, please qalbiin subscribe noogu saar. Jikadeena haka nixina, dhismaha ku socoto. Waxaan ku dhahay saasay xaaladda u taala, ma fahanteen? Waxaan ku dhahay xaaladda juuro ma ahan. Hadda waxyaabihii markaas la dhadhameeyey kala habeen doonaa insha Allah. Weli laakiin jikada lama dhameyn, laakiin waqtigay qaadanaysaa. Yaa waxaan ku dhahay nin meeshaan aan u xiray oo tabcaan ah. Wixii aan baangadeyn karnaa baangadeehaynaa. Waxaan ku dhahay waxaan baangadey karin waa iska dayahaynaa, waayo wuxuu ninka wuxuu dhahay inaa maalmahan dhexdiisa inaa imaada laga yaabo. Jika le nin xiraayo oo jikada kala dhantaala, haddana 2 maalin kadib aa nin imaha lahay. Weligiin maaragta saasuu jikada iskugu dhex yaala. Armaajiyada wuxuu dhahay waxba yaa la gelin. Waa ku dhahay kuwii. Haddana waxaan ku dhahay Ramzaana soo kakaco, ma fahanteen? Waaga hadduu beri, alxamdulilah, Ilaahay maad u sugnaatay. Laakiin videoga xilli dambe inaan iisoo geliyaa laga yaabaa ama beri tabo say noqoto. Kariima meeshaan adeeg keenay, khudaartii wixii naga dhamaadeen, ma fahanteen? Jikadeena kaa oskeeda nagu qaata. Jikada saasay u taala, biyaha laga ilaalinayaa, ma fahanteen, inay derbiga gadaal ka daataan. Waayo jikadii waa lasoo jiiday, meeshaa la nadiifiyey, lagu celiyey. Maxay wax lela sameeyey adag, wax fiicana lama qaban ilaa iyo hadda. Qudaartii la keenaa la dhaqooyaa. Waxaan ku dhaha waa la kala xareynaya, ma fahanteen? Hadduu Ilaahay raali ka noqdo, videoga hadduu maanta kusoo gaari waayo, anyways beriuu kusoo gaari doonaa, ma fahanteen? Hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Qudaartii kala xareeyayna kana Kariim qudaar la dhaqay uu jecel yahay in la xareeyo. Ee way baloleysaa qudaarta. Qofka markuu cunayo la dhaqana uu leeyahay waa la dhaqaa. Hadhow qofka cunayan ha dhaqdo, waswas lee la marooya, ma fahanteen? Midda kale maanta walaalayaalo cunto Afghanistan ay naga heesaa, geed la dhaho balooni maa la kayna aano wax la dhaho inaa si fiican ugu dhawaaqa rajeynaa, ma fahanteen? Luqadooda la iigu qabsan. Waxaan ku dhahay waxaan cuni jiray Ramzaan urkiisa, maanta way naga heesaa, inaa sameysanaa rabnaa insha Allah. Bal waxaas dhahay asxaabtaadan labadaa kuwaa taasay anfacdaaye. Waxaan ku dhahay bahasha aada u macdaa, ma fahanteen? Waana fududahay. Waxaan ku dhahay hadda kuley dabcan yaa inaa ka heshiinaa rajeynaa insha Allah, hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Before hooshaas aanan guda gelin, qudaarta iyo waxaana kala xareehaynaa, alaabtana kala aruurinaynaa. Batiiqana haafkana labadayaa cuneen, kheyr Allah siiyo, Allah u daaweeyo ilmaheyga. Wallaahi bilaa qudaarta aada u jecelyihin. Waa aragteen cuntada bariiska iyo baastada iyo waxaas kuma haystaan habartood camal maan, ma fahanta? Oo dilaay ah dhanka qudaartani kuma ficni, ma sheegayay. Mida kale waa kana, waxaan ku dhahay jikada wixii dhan waan ka kala aruurin, waan kala nadiifinay. Then waxaan ku dhahay hadda waxaan qasayaa khamiirkii balooni geed la dhahaan qasi doonaa insha Allah, aan dhib badnayn, fudud. Waxaa u baahanahay hal xab leebata ah, saa ujeediinbo sokor kuma dareysa, ma fahantay? Sokor la-aan aa qasee bahasha. Wax yaroo waxaan ku darsanayaa cusbo ah, hal qaando cusba ku daray. Hadaart biyo qandiir ku qas, hadaart biyo qaboob ku qas, aday kuu talaa, sidaa jeceshaa sameey. Geedkaana si fiican usoo cajiimaya, ma fahanti? Wallaahi bahashaan haddaa yoogad u heshid guys, lagama sheekeyn karo, ma fahanti? Wallaahi lagama sheekeyn karo. Burkiina iga yara jilcaa dareema. Kariim waxaan dhahay bur kusoo daraa dhahay. Cuntadiin waa dhib badan taan ku dhahay maanta. Wallaahi bilaa aniga cuntadeeda Soomaaliga fududeeda ila tahay, laakiin tooda maaragtay asaa soo samey jira arki jiray. Waxaan ku dhahay Ramzaan walaciisa ii samey jiray. Dan dhowr jeer aa cunun fahan. Marka sidii ku bartay, ma fahan? Bal waxaa tidhaa asxaabtaada la wadaag, qaarkood inay ka saanaa laga yaabaa, qaarkood inay ka siinaa laga yaabaa. Saas la ajligeeda idinku soo gelinaya, ma fahanteen? Burki waa qasta, waa xareeyeysa, ujeediinbo afkiisa bac qartab ku siiyey. Yaa dabkiyaa soo shiday, waxaan soo saaraya bardha yar, bardha yaraa saareynaa, ma fahanteen? Hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Digsiga waa kaas, digsiga daraad lasoo gada argiisaas u yaalaa, biyaa kusoo shubay. Jikadan waxaan taagana nisaan wax maku kari kariyaan taagana. Kariimow, ninkaan naga wac walaalow, jikadan ha yow ha imaadee, waaba nin daalanbo, jikada soo noogu ciyaar. Haddaa arki laheedeen qasaaladiyaa noo geli weysa. Waa ogtiin dhowr sano qasaalada dhib ku qabnaa.
Wuxuu dhahay jikada koraa loo qaada, alwaaxa aa lasoo dul saara. Jikada kora u qaada alwaaxii, waxaan ku dhahay gees gees u jaray alwaax, haddana qaaliyu kasoo bixiyey. Meeshaana madax xanuun la jifnaa. Waxaan ku dhahay jikada weli lama dhameen, haddana waa iska baxabano maal anaa markaa nii imaan anaa niisoo wacaa la dhahay. Ilaa hadda yaa meeshaan la fadhinaa. Jikada si lagu dheela hadaa arki laheedeen waaba nii tusa kuumaho. Bal insha Allah hadhow see kusoo baxdan waa arki doonaa, waa la arki doontiin insha Allah. Meeshaana basal baar soo jarjaray. Waxaan ku dhahay balooni la-aanteeda ma shaqeynaysa basal baarka, ma fahanteen? Soo marka isha ku haaya bahasha yaa. Kadibna meeshaan waxaan ku dhahay waxaan soo jarjaraya bataazili, kabsar caleen maaha geedkan yaa, bataazili geed la dhaho waayo, magac kale oo af Jarmanku kasay bataazili, af Carabi waayo umaleha, ma aqaan ama af Deutsch tahay. Bataazil kayna aano waxay tahay, war waxay tahay nagu qaata, ma fahantiin? Kuley kabsar caleen walaalkeediis, walaashiis ama walaalkeeda waaye. Si oo geedkan salaatada iyo waxaasaa lagu darsadaa. Koley badi waa taqaaniin. Waxaa isticmaalaya hal qaando oo huruud iyo xawaaji isku jira ah, wax yaroo cusbo ah, hal qaando oo maraq jubbe ah. Waxaa isticmaalaya marwo oo xawaaji cagaar ah. Waxaan ku dhahay ilmaha koo waxaa rabaa laba xab inaa ugu dubo, kadib basbaas aa ku daro, ma fahant? Bardhadiyaa maqaarka kasoo fiiqo soo bislaatay, gacanta ku jajabiyaa maagee waa ordaa ku dhahay ilaa qolka fadhigaa ordaa kuleelka markuu gacanta iga gubay. Kariim qosol wuxuu dhahay adoo geedka lagu jebinaya ujeedid waaya gacanta ugu jebis. War iga tagaa ku dhahay, farihiyaa ka gubtay. Inaa intaa cunto raadinaya ile bardhada daarta ku badsan kartaa, haddaa rabtan khudaarta ku badsan kartaa, ma fahamtay? Aniga maanta khudaarta cagaarka ku badsanay, saanaa jecelnahay Ilaahay amarkiis. Hadda waxaan ku dhahay gacanta lala galaa si fiican, meesha way nagu yar tahay, si fiicana loo cajiimaa, ma fahanteen? Digsiga weynaa ku gadisana wada Kariim. Waxaan ku dhahay kuleel gacan ku jibi kariya adeeg kuu taalaa ku dhahay saa u jebinaysid. Waa kana digsigan kusoo shubta oo nafiska si fiican. Waxaa rabaa, waxaan dhahay inay wada dhintaan aa la rabaa, ma fahanteen? Liinaa lagu tuujiyey. Intaa cunin hadda ka gaar, ma fahantay? I know dherarkaaga inuu daadan wayo, laakiin wallahi lagama sheekeeyaan waay, ma fahanteen? Aad iyo aad u macay, waa ujeedaan wixii dhan saas isku soo dhinteen, saas inaa u rafaaqisaa laga rabaa, ma fahant? Oo bardhada iyo wax lakala oo aqoonsan waayo. Waa kana geedkan waa iisoo khamiira, khamiirkiisa ujeediin taabo loo rabiyaa, ma fahant? Meeshaana ku fidinaa bur yaraa meesha ma marinaya inuu iiga dhagaa meesha diidaya, ma fahanteen? Waa kana dee qiyaaskaaga adaa kasii sidaa ku dha inta kuus aarabtid ka dhigo yaa intay idinka kooban tihiin geedkan, because cunugiis lagama sheekeyn karo. Haddaa yogurt u samaysatid oo cusbiyi liin iyo bisbaas yar leh, adaa ku dhahay juur kamaa juur waa, ma fahanteen xaaladda? Mida kale kuleyl jiro, bismillahi raxmaan raxiim, kuleylka waa la taaglaanaya. Waxaan dhahay labada xaba ugu horeyso ilmaha u sameynaya, maadaama anaga bisbaas ku darsaneyno yaa Ramdi iyo Ramzaan bisbaas ma cunayaan, ma fahantiin? Kow saasaa u fidinaysaa, kadib khudaarta dul saaraysaa, kadib gacantaada saas ku yeelaysaa, ma fahantiin? Waa kana anaga keenan, waa kana kiisa ku darsaneynaa. Waxaa ku dhahay bisbaasna bisbaaska gaduudka Afghanistaanka waaye oo yariiska yaa aa soo qaleelaa shiidna, ma fahanteen? Anaga kuleelkaas haddaan cuni maba noo ahba, xaaladeena juuro ma fahanteen? Xaaladeena hee juuro ma ahan. Saarta saasaa farta ugu sisimaysaa, kadibna sida bil camal aa u sameynaysaa, sida taawada kuugu deeqda, ma fahante? Waa kana hadda daawada dabka soo saaruna. Ramzaan waa sugi la-yahay, sug waxaana kaaga bilaabaa ku dhaa, ma fahante? Baashiyaa soo fifidiyey inaa dudublana. Waa kana Kariima meeshaan kururudo, wuxuu waa gubanaysaa kasog. Anuu halahaasan cunto kuu karinaya maa gubanayaan dhahay, iga leexaan ku dhahay. Haddana ani waaba taagnaa waay. Wuxuu dhahay iska dhaaf keen, uu dhahay anaa fifidinaaye. War waxaa makasii sidaa ku dhahay cuntadeed maa makasiiso adoo ani iga baratay maa makasiisa idhuusaa uu dhahay. Kheyr labaa khasaaraa daran. Waa ka hadda labadii ilmo waana runtiis waa guban gaarsa ujeediinbo, alxamdulilah. Laakiin waxaan ku dhahay Ilaahay imuutii saliidas dhan faray iiga daadan laheyd. Waa ku dhahay labadii hadda waa ka labadooda xab loo dubooya, because aniga kuweena bisbaasay leeyihiin, ma fahantii? Keeze soo marka ilmaha labadooda xab loo buubsiina inta ka qaboobaysa. Waxaan ku dhahay baasha inaba caadaman balooniya Allah guys, ma fahantay? I hope inaa baroobeysaan insha Allah, macaankeedana gooska gadaala ka dareemi doontiin hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Yaa waa kana tartiiba markaan u gelino, waxaana faraha ka gubananaa dheh. Anwaaba suug laa, ma fahanta? Kuleelka meesha jiran waa yaabeysiinaa ku dheh, dhididkeyga shan shan uu dhacoya. Meeshaan waa kana yogurtkiyaa la sameynayo, liin lagu miiroyaa. Bismillahi raxmaan raxiim, wallahi lagama sheekeynayaan waa maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaahow noo barakeey, intaan haysan Allah siiyo, yaa inta samaysatan Allah idiin daaweeyo ujeediin. Bismillahi raxmaan raxiim.
Waa kaasaan ku dhahay, maasha Allah, lagama sheekeyn kara asxaabteeda. I hope videogana inaa ka heshaan. I hope inaa like ii saartaan. Ayaantaan leegiin hoos dhacoo ku imaaday, viewskiina xataa hoos dhacoo ku imaaday. Waa kana aanu wejiga xataa kareemka wejiga ii marsan oo isku baabi'in waayo, ma fahant? Markii la dhameeyey waxaana bal asxaabteeda u bilaabaa dhahay, maasha Allah. Waxaasa wejigeyba marsana ujeedin, waana kareem iyo hadhow isdhihina burkan wejiga usa saaran maxaa waaye, kareenka si fiican iskuma dhalaalin, fahanta? Anyways guys, insha Allah video xaqiisa siiya. Videoga haddaa ka heshay, I hope kan markaa samaysidna commentiga inaa iigu soo reebtid. Dee sidaa ii nabadgelyo, bye bye dhammaantiin asxaabteeda aan jeclahay.